Sheegaya Indhacadde iyagaa gabar siiyey. Suldaanka macnihii Geladiga ee gobroonta ah, Indhacadde gabadhiisuu siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa macnihii waxaad leedahay Anwar maxaa loo dilay wiilasheennii oo ma arkaysa macnihii guryaha yaa tilmaamay? Qayba ka mid a Geladiga waxay macnihii la shaqaystaan macnihii Habar Gidirta iyo isbaaraystayaasha Hawiyay la shaqeeyaan. Say ku dhici kartaa? Geladi waa boqortooyo, dad la haysan kara ma ahan. 13 isbaaro 30 sano in Nuur Xayir uu u dhex fadhiyo Afgooye, Buundaweyn, Buundayar, ma arkayse, Mukayga, macnihii saddex jirada xataa lagu kufsado, macnihii say ku dhici kartaa inay dayaan haddii qayba ka mid ah in la shaqey? Wiilka Geladiga ah marka ay dilaan Hawiyaha, diyadiisu waxaa weye kas markay u dilaan diyadiisu waa 15,000, macnihii waa 15 milyan miya, 7 milyan, adi $500, $400 waay. Haddii nin Habar Gidir ama nin Hawiyaha kama loo dilana, waxaa weeye ninkii dilay oo Geladigana waa la xiri, ma arkayse, 20,000, 30,000 oo dollarna diyo waa laga qaaday. Yaa waxaas ka shaqaynaya? Waa dad isla Geladiga ah oo reer Afgooye ah oo macnihii la shaqaysta. Dadkaasi waa dadkii Yuusuf Indhacadde xaflad u dhigay waay. Dadka ma arkaysa macnihi dadka baabi'inaya. Ma waxaad ii akhrinaysaa degmada Afgooye qof Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Godin Laba iyo Bandiiradley ka yimaaday ayaa isbaara dhigan kara oo dadka ku dhici kara oo boobi kara, dili kara, xiri kara, kufsan kara? Miyaad ii sheegaysaa Geladii oo 50,000 oo askari hogaa macnihii keligii hal qof? Wargeladii ilaa iyo Baar Dheer uu ka talin jiray, niyow, wah, afar yaaquu ka talin jiray. Ma waxaasaan ii sheegaysaa? Xawaadle xalay ahayd beenlow nin maqani nin mootan. Xawaadle magaalada Beledweyne isla mishinkii Anwar iyo lagu dilaya xalay lagu habeen hore lagu qaaday, laakiin shacabkaa difaacay, waa la kacay. Xasan iyo Sambaloolshe gadaalay u degeen. Marka nimayo, runta inaan u noolaanaa fiican. Ani hadda aan kula hadlaayo Xudurtan ka taagan, haddii lay caynaayo Raxweyne ay caynaysa aniga, haddii la idilaayo Raxweyne ay dilaysa. Hawiye Daarood ima dilaayaan, iyagay ii soo maraayaan. Haddii aniga la idilaayo, sow ninka u hadlaayo maahay Digil Mirifle? Sow ragga u hadla sow kamid maahay? Runtaan kuu sheegayaa, kuwa iyagu ay soo adeegsadeen unbaana macnihii idili kara, Ilaahay ka sokow, ama i cayn kara. This you have to keep in your mind. Marka Xudur waxa ka dhacay waa wax aan la qaadan karin. Aadan Madoobe ayaa ka dambeeya. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. In runta la sheegaa fiican, munaafiqadda iska dhaafa. Guddoomiya Aadan Madoobe ayaa Xudur dab ku shubaaya, isagaa ka dambeeya. Proxy war isagaa soo xambaaray. Dadkii aaraareeda soo halgamay in la cirib tiraa la doonayaa. War intaas haddaad fahmi weyday, waxaad fahmaysid ma naqaano. Waayahay, qabyaaladaada ku difaaco. Aadan Madoobe waa adeerkay dheh, ha hadduu ku yaqaano waa adeerkay dheh, waa kan dheh, wax lagama sheegi kara dheh. Jufo la yidhahdo Shirmooge keliya Xudur ka talinaysuu yidhi. Hadamana waa lix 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 waay. Haye, Digil iyo Mirifle kalaa la degan, ilaan gobolka ma arkaysa waa gobol ballaaran. Xudurna waa caasimadii. Caasimadda wuxuu yidhi aniga besaa la ii daba fadhiisanaya. That doesn't function. Afar lafood oo kale oo Hadama ka tirsan lama yaqaanaa la yidhi, waxba ma ahan. Waxa socdaa waa sidaas, sidaasna dowladnimo ma ahan. Ilaahay baa nalehe. Ilaahay maan ka cabsanaa mise Aadan Madoobe iyo kuwa taageeraan ka cabsanaa? Qabyaaladaas haddaydan ka bixin, dhibkaasi ka bixi maysaan. Waa igu soo qarwe, ani waa ku ogahay. Marka runta aan kuu sheegay, runta waa necebtihiin Soomaalida, inta badan munaafiqiin ay u badan tahay. Xudur waxaa ka jira waa sidaasi. Dad baa Falastiin laga dhigay, dadna waxaa weeye sidii Israa'iil bay u dhaqmaayaan. This is the fact. Daarood maa ku duulay? Hawiye maa ku duulay? Hanabin Daarood iyo Hawiye, faraha ka qaad. Ha gacantooda dheer xaggay soo maraayaan iyaga, maba is arkaysaanba. Aadan Madoobaaba kuu taagan. Hadda ma fahmaysaa? The same, the same. Marka qodobkaasi iyadana waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Maantay waxaa isi soo dhiibtay afar qofood oo ciidamada Daahir Amiin Jeesow meelahaasi uu geeyey oo ka tirsan beesha Gaaljecel oo hubaysan ayaa waxay isku soo dhiibeen Daraawiishta dowladda Mayland.
Waxay yidhaahdeen annagu waan isa soo dhiibnay, waxaan doonaynaa in ammaan nala siiyo, hubkana nalaga qabto, nolol baan doonaynaa, waana la khalday, ma arkayse macnihii walaalaynu nahay. Marka hubkii waa kan. Waxay keeneen saddex qori oo AK ah iyo qoray BKM qoriga loo yaqaano ama dabajeex ayay raggaasi wateen. Taliyaha aaggaasi jooga ama taliyaasha aaggaasi jooga, taliyaha saldhigga ugu horeeya Cabdulle Isaaq iyo Nakaruma mayaa la yidhahdaa, adigu taliyaal kala duwan ayaa soo dhoweeyey. Nidaam dawliya loo qaabilay, qabyaalad meesha kama jirto hadda, dowladnimaa ka jirta Daraawiishta. Macnihii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi macnihii beydkii Abu Sufyaan dad soo galay baa lamid tihiin. Waxaa weeye haddaad nolol aad doonaysaan qof idin haysataa ma leh. Marka sidaasaa loo nabadgeliyey. Taasi marka waxay tusaale u tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu dadka been uu u sheegayay oo dab uu ku shubaayey oo proxy warka inuu soo xambaarayay, nabadda aanu ka talinaynin, oo ma arkaysa macnihii isagu wiilasha uu soo gatay dabka uu ku shubaayey, laakiin macnihii noloshooda aanu dan ka lahayn. Haddii qabiilka uu sheeganayo waan matalaya uu leeyahayna, Gaal Jecel inuusan abaal u gelin Daahir Amiin Jeesow oo danna aanu ka lahayn iyo muraad toona, xasilka iyo deganaanshahooda walaalahaasi meeshaasi degan lagu soo dhoweeyey, dhibaatana aanay macnihii loo geysan, inuu isagu dhib iyo qasqaas u sameeyey. Idaacaddana 24 saacadood uu fadhiyo uu leeyahay meeshaan maxaa tiri oo dhan laguma arki karo, in laga ciribtiraa la doonayaa. Lafta Gareenoo adoo ilmahaaga qoorta ku sida oo tuugsanaya Xamar aan isku arki doonaa, waa soo qaban karaa Lafta Gareen, waan xirayaa, ha la igu fasaxo, hodhodhodhodho, waxaasi inuu meelaha ku akhrinayo. Haddii Lafta Gareen, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowow, aad xiran kartid, dhowr jeeruu Xamar yimaaday, Xamarna isagaaba iska leh, wuu laafiyoodaa, madaxtooyuu joogaa. Waxaa la rabay ma arkayse macnihii inaad u tagtid oo aad ma arkayse macnihii la dagaalantid, laakiin ummaddaa been u sheegaysaa. Lafta Gareen tixsigiisina ma biibin kartid, walaa nin Digil iyo Miriflaadan tixsigiisa biibin karin. Adigu kursigaagu wuxuu yaalaa Hiiraan ama Hirshabeelle. Xitaa waxaad u hadli weyday malaaqii ama nabadoonkii Gaal Jecel ee lagu dilay Kismaayo, Axmed Madoobe baabuurka uu ku jiiday, Suldaan Dhure ayaad u hadli weyday. Annagaa u hadalnay, annagaa gardarada ka dhidhinay, u aragnay inuu walaalkeena yahay, inuu yahay qof la dulmiyey oo Soomaali ah, nabadoon Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii laga si gardaraa loo dilay, annagaa xataa ka hadalnay. Marka Soomaalida waxaad moodaa ma arkaysa been bay isbartaa, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii reality-ga loo noolaan lahaa. Adoo soo jeedaa lagu marsiinayaa ama ma arkaysa macnihii lagaa leexanaya, laakiin xilligii saabasaaba iyo been la isu sheegayay Soomaaliya way ka soo gudubtay, adduunyadana wuu ka soo gudbay, because adduunka hadda waxaa weeye 2024-ka ayaan sii macsalaamaynaynaa. Waa technology world, waa adduun technology ah. Qofkii maanta qandaraas soo qaata oo dadkiisa ku soo qaata, waa horeyaa laga fahmaa, horeyaa laga soo saari karaa, shoorkaa la og yahay, xasharaadkaa meel walba daadsan. Marka walaalahaasi ma arkaysa isa soo dhiibayna si fiican ha loola macaamilo. Waxaan ugu baaqi lahaa kuwa Hirshabeelle ka yimaaday oo meelahaasi isbaaro meeshaan usoo doontay dhac iyo kufsi, walaalayaal dhulkiina u noqda. Laakiin kuwa meeshaan waalidiintooda ay degan yihiin oo ma arkaysa macnihii beenta loo sheegay, duurkaasi idinma anfici doono. Dhulkan ma guuraayo, dhulkan waa dhul Digil aw Mirifle, waa dhul reer Mayland, idinkuna reer Mayland baa ka mid tihiin. Bandiiradaasi ama calankaasi dadka hoos jooga dhammaantood waa reer Mayland. Waxba macnihii cuqdad iyo dhibaato ha isgelinina. Colaad dabaqyo laguma dhiso, daarana ma dhisto, wiil iyo gabadhna kuma dhalato. Waxaa weeye dhulkiina iyo guryihiina nabad u jooga. Beenta la idiin sheegay xagga iska dhiga. Ma arkaysa macnihii kuwii idinka horreeyey hadda is soo dhiibaya, kuwii ka horreeyey cid taabate male. Beentii la akhrin jiray, Yaaqbari Weynaa la bililiqaystay, Daraawiishtu waa mooryaan aaraare, gabdhahay kufsadaan, waxaas inay been noqotay muuqaaladii waa tii lasoo dhigay. Marka walaalayaal, horta macnihii Yaaq Bariweyne iyo aaggan Walaweyn waxaa is soo dhiibay ciidamadii beesha Gaaljecel.
Qaybo ka mid a maantay haddii idaacadda macnihi idaacadda laydinla wadaagay iyo haddaan laydinla wadaagin, annagaa idiin sheegaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, ma arkaysa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisii. Laakiin inta aanan u gelin, waxaan u gelaynaa dunida reer Yurub. Casharka waxyar koraan u qaadaya. Reer Yurub durbo tashi ayay galeen. Maxaa ka imaan doona Donald Trump? Su-aashaas way isweydiinayaan. Ruushka wuxuu iska soo jaray Yurub, ama annaga hanala heshiiso ama iyadaa danteedu taqaan. Sheekadu waa hadhaadhaa, ma aragtaa? Yurubta gudaheeda qaybo waxay dhaheen Donald Trump ammaanka Yurub khataruu ku noqon karaa. Qayb waxay dhaheen waxaan ka rajaynaynaa inaan iskaashi la yeelano. Qayb waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii Yurub xaalad adag oo amniga macnihii ay wajahaysaa. Adigu way isku dardarsameen, kulamadoodu waa isdabajoog. Waxaan u malaynaa qaarkeen Yurub aan ku noolnahay, laakiin waa inaan ka warqabnaa sida xaaladda qaaradda ay tahay. Haddaba maadaama Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, hadalkii ugu horreeyey uu ku tilmaamay Donald Trump inuu nin geesi yahay, Donald Trump inuu macnihii nin khatara yahay, meeshaasi waxaa laga qaatay durba Donald Trump iyo Putin in ay isleeyihiin. Marka xisaabtii marka BRICS oo bariga oo suuqa cusub ay sameeyeen, bangiyada cusub ay sameeyeen, taana inay shaqayn doonto sidaasaa loo badiyey. Marka Yurub hadda waxay ku jiraan diyaargarow, ma arkayse, bangiyadii waxay diyaar u yihiin in ay suuqaasi cusub, haddii sheekada hadha hadha ay noqoto, durba inay la qabsadaan oo dhexda aanay ka bixin. Qorshe waxaa jira oo ma arkayse.